Waxaa maanta soo gabagaboobay kalfadhigii koowaad oo ay yeeshaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Jariiban. Kalfadhigan oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif ayaa waxaa soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug. Kalfadhigan ayaa inta uu socday waxaa lagu ansixiyey qodobo dhowr ah oo golaha horyaalay, waxaana ugu dambeyntii maanta cod gacantaaga lagu ansixiyey xubnaha guddiga joogtada ee golaha deegaanka, kadib markii gudoomiyaha degmada uu usoo gudbiyey xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa noo xirmaya halkaan noo socday kalfadhigii aan isugu nimid golo deegaanka degmada Jariiban. Waxaa saakay qodobkiisii u dambeeyey aan rabnaa in aan u codayno, inaan ansixinno, kadibna shaqadii loo igmaday ay noo qabtaan golihii guddigii joogtada. Guddigaas runtii markii maamulka la dhisay ayaan guddiga joogtada aan magacoonay. Waxaan insha Allah ku dhawaaqayaa magacyada iyo waxyaada ay ku ajisgaraysan yihiin toddobada xubnood oo golaha guddiga joogtada noo ahaan doona. Xildhibaan Jaamac Cabdulaahi Maxamed, waaxda arrimaha bulshada. Xildhibaan Ismaaciil Xasan Xirsi, waaxda dakhliga. 3, Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf, waaxda howlaha guud. 4, Xildhibaan Maxamed Faarax Jaamac, waaxda kormeerka. 5, Xildhibaan Cali Axmed Cali, waaxda amniga. 6, Xildhibaan Farxaan Cabdulaahi Axmed, waaxda qorsheynta. 7, Xildhibaan Xamdi Maxamed Cabdalle Cabdille, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Toddobadaa xubnood ayaan waxaan u garanay in ay noqdaan golaha joogtada oo xilligan.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug ayaa u faahfaahiyey xubnaha golaha joogtada waxyaabaha loo igmaday.
Ansixinta guddiga joogtada ah, guddiga joogtada ahaa ugu dambeeyey maantaynu ansixinay, waxaana loo doortay xubnaha uu guddoomiyuhu magacaabay oo ah xubno dastuuri ah. Magacaabistooda sida codku u dhacayna waan ogeyn, waan ujeednay. Guddigaas waxaa laga rabaa joogtada ah. Guddiga fulinta waa la dhaariyey markii aad xubnaha golaha deegaanka kulligiin aad kitaabkii hore madheen oo ahaa xildhibaannimada. Markii aad doorateen oo guddoomiye iyo gudoomiye u doorateen kabacdi waynu dhaarin, idinka laydin dhaarin maayo, ayagii baana la shaqatin oo guddiga joogtada ah guddoomiye gudoomiye ku jira. Mushaarna ma lihidin, waxaad leedihiin gunno xile, gunnaad leedihiin iyo gunno shaqo, gunno joogto iyo gunno shaqo oo aad shaqo markaad aadaan ama safar aadaan ama abaalka aadaan, labadaa gunnaad leedihiin. Labadaa gunnana waxay ku xiran tahay hadba dakhliga degmadu, miisaaniyadda degmada bay ku xiran yihiin. Gunnooyinka intay iska ansaxsataan isticmaali maysaa. Markaa gunnada ansixisaan wasaaradda usoo gudbinaysaan, wasaaradduna waa idin haddii Alla idmo, hadday suurtagal tahay waa idinla qaadanaysaa, wixii wax ka bedel la hela waa idinka bedelaysaa. Markaasaa gunnooyinka inaad isticmaashaan ay xalaal idin noqonayaan. Laakiin waxa laydinka rabaa waxaa weeye shaqadii 6da bilood hadda soo socota oo golaha deegaanku kala maqan yahay in aad dhammaystirtaan idinkoo golihii deegaanka oo dhammaystiran matalaya, inaad shaqada qabataan, inaad shacabka iyo dowladda hoose isku xidhaan, inaad dowladda hoose iyo isku xidhaan golaha baarlamaanka, inaad isku xidhaan golaha baarlamaanka iyo shacabka, inaad waaxaha dowladda hoose isku xidhaan, inaad canshuuraha kicisaan, inaad shuruucdan laydinkaga tegey ansixisaan. 6 bilood ka bacdi waxaa laydinkala xisaabtamaya wixii laydinkaga tegey.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.